Dacawaley wixii ka dhacay waad ogeyd, dagaal xun baa ka dhacay oo ciidanka Liyu Booliska lagu laayay, dad badan oo shacabna lagu laayay iminkana.
Laakiin dhulka Ogaadeen baa iska leh. Ummad kale oo Soomaaliya iyo cadad ka soo galay ayuu xuquuqdii waddanka siin hayaa, dhulkiina u qaadhayaa. Ogaadeen inuusan wax u soo wadin.
Warsangeliyow, ugaaryahan baad la egta ama la simanta. Nagala taga dhaqanxumada reerka, dhaqanxumada kala taga. Wax runta inii sheegaad leedihiin. Qaadan mayno, yeeli mayno. Waxa meesha dhoobanna waa horgallo.
Gurre iyo Gariire iyo Gabre ayuu u sameeyey dhulkii Ogaadeen iyo xuquuq buu lahaa yuu ku wareejiyey.
Rumaante dulqaadkii baa kasii dhammaanay. Waxaan ka baqayaa inay tuujo tuuje iyo waxa meesha taagan ay madax xabad kala dhacaan iyo odaygii hinjiye.
Sida haddaba idiin muuqata, halkani waa Doolow, Soomaaliya. Goobtan hadda gubanaysana waa saldhig magaaladaas ay ku lahaayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh. Maalmihii ugu dambeeyay halkaasi lagu diyaariyay. Goobtan waxaa soo weeraray oo dhulka la sameeyey ciidamada maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya militariga Itoobiya. Sida laga soo xigtay ilaa ku sugan magaaladaasi, dagaalkan xal ka dhacay Doolow waxaa uga dhintay ciidankii Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan, tiro ka badan 20, waxaana jira maxaabiis gacanta looga dhigay ciidankaasi oo ay ku jiraan maxaabiistaasi saraakiil ciidan. Maxaabiistaasna waxaa sii kaxaystay militariga Itoobiya, wuxuuna ku soo aadaya dagaalkan Doolow oo ay qaybta ka yihiin militariga Itoobiya xilli uu ku sugan yahay Addis Ababa odayga Xasan Sheekh ahaa.
Waa la laayay taliyahanaga. Maxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay? Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, lafay baanu gubay.
Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduuca caawi. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa buuq iyo rabshado ay sababeen magacaabista ismaamul degmooyin iyo gobollo cusub oo la sameeyey. Buuqaasna ka sanaayeen dhammaan qabaa'ilka deegaanku ah gobolkaasi ama dowlad deegaanka, mid wax la siiyey, mid loo yareeyey, mid loo badiyey iyo mid la qadiyaba. Taana maahan ceebtooda Soomaalidu, waa dhaqan ama caado gaar u ahba. Xitaa haddii sanka loogu shubo subag, way taagan tahay cabashadooda. Deegaanka ama qabiilku, Soomaalidu waa wada qabiil. Qabiilku wuu ka caban karaa xaalad markaa taagan, wuuna oran karaa tabashada noocaasa ayaan qabnaa ama deegaankeena uu qabaa. Midase aadka u fooshaxun waxay tahay qabiillan odayaashoodii iyo labeentoodii inay la soo istaagaan meel ayna ka cawdaan deegaan ama qabiil la mid ah oo ku xuquuq ah qayb ka mid a xaqiisii la siiyey, ayna u arkaan qabiilkaasba kuwa ay ku hoos nool oo aan waxba ahayn. Wax ku cusub maaha Soomaalidu inay isku qabqabsadaan xilalka iyo saami qaybsiga. Midase ugubka hadda ka taagan deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay tahay markii xilalkii saami qaybsigii la sadbursaday, sadbursigaasna la iskaga doomaan waayey, waxaa la isku qabsaday, weliba lagu qabsaday kuwii sadbursiga lagu sameeyey ee noloshii hoose asaasiga ahayd xaqa ayna u lahaayeen.
Ogaadeenoo ninkaa iska ogaada, waa cadowga Ogaadeen, dhabarku idinka jabiyey. Hadda Gurre iyo Gariire iyo Gabre ayuu u sameeyey dhulkii Ogaadeen iyo xuquuq buu lahaa yuu ku wareejiyey. Dadkaana dee dad hadda ka hor la yaqaanaya ma aha. Ciise waan maqli jiray, niman yar oo reer aw la yidhahdana waan maqli jiray, laakiin dhulka Ogaadeen baa iska leh. Ummad kale oo Soomaaliya iyo cadad ka soo galay ayuu xuquuqdii waddanka siin hayaa, dhulkiina u qaadhayaa. Ogaadeen inuusan wax u soo wadin. Mustafe wuxuu sheegahayay cadaalad buu sheegi jiray, dacati buu sheegi jiray, Ina Iley buu cambaarayn jiray, wixii oo dhanna isagu ku dhan yahay.
Waxay tiraahdaa Soomaalidu, ammaano kugu raagtay yadaadaa mooda. Ninkan odaga hadda qabaa'ilkan uu tirinayo dhammaantood waa qabaa'il direed. Dirtuna waxay qayb ka yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deegaanku ah dhulkii la isku oran jiray Soomaali Galbeed, sistem ahaana hadda hoos taga sistemka Itoobiya haddii ay rabaan aysan raali ka noqon. Itoobiyana waa federaal. Maamul kastoo ka jira Itoobiya wuxuu huwan yahay magac qowmiyeed. Matalan ba tusaale, maamulka Oromada, maamulka Tigreega, maamulka Xabashida ama Amxaarada. Ogaadeen wuxuu la mid yahay maamuladaasi. Magacaana waxaa baxshay Itoobiya. Dhulkuse waa dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed ee ka midka ahaa shantii Soomaaliyeed, waxaana deegaan u ah dhulkaasi dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qabiilkaasna waxaa jira wax ka dhexeeya oo ay wadaagaan iyo waxaan ka dhexeyn. Matalanba waxaa ka dhexeeya Soomaalinimada iyo sistemka Itoobiya. Magacii la doonaa laba baxshee, laakiin kama dhexeeyo qabiilkaasi deegaan. Qabiil kasta wuxuu leeyahay deegaanka Ilaahay isagoo ku beeray. Marka waa qalad. Waxaana ka mid tahay waxyaaba la isku laayo inaad sheegato nin dhulkiisa, isagana aad ku tilmaanto marti meelo kale ee ka yimid. Ogaadeen dhulkiisa iyo deegaankiisa waa la yaqaanaa, deegaankiisa ha sheegto. Hadduu rabo ha sheegto deegaanada Absame ama ha sheegto deegaanada Daarood, laakiin ma sheegan karaan Ogaadeenku deegaanada qabaa'ilka kale ay deegaanku yihiin. Matalan tusaale, deegaanada Ciise, deegaanada Akishe, Deegaanada Gurgure, deegaanada Samaroon, deegaanada Sheeqaal, deegaanada Isaaq ma sheegan karaan Ogaadeen. Haddii ay sheegtaanna waa u doqonnimo, waxaana ka raaci doonta midii tulamida wixii kasoo raacay deegaanka Dacawaley. Qabaa'ilkan deegaanku waa Soomaali Galbeed waxaa gacmaha ka wada haya Etoobiya. Etoobiya haddii mar meesha ka bixi lahayd ama ay burbur lahaydba waa la isbaran lahaa.
Mustafa Cagjar dagaal beeleed buu rabaa. Dhulka uu qaybinayo meeshuu ka keeni lahaa baan aniga rabaa. Waryaal, aniga qadiyad guud baan ku mashquulsanaa iyo hadafka dheer aan lahayn iyo siday u saameynayso. Maxaa dhihi jiray in hadafka guud aan usoo dagaaltamayna 150kii sano, reer Nogbeedka iyo reer Afdheerka baan la mudaharaadsanaa oo mudaharaadka down down aan kula jira Mustafa Cagjar inii, maxaa dhihi jira, noola sameeyo magaalo kaleeto qoraan doonayn in noola deegaamiyo baa intuu inta ka baxay reer annaga martinoo eh oo, maxaa dhihi jira, hadda ka hore soo barakacoon ku dheh walaalayaal, halkaas dega, halkaas, maxaa dhihi jiray, martinoogu hada annaga kugu dhowraynaya baa intuu qaado dhul annaga aan leenahay iyo magaalo annaga aan leenahay uu dhahay iniga iskale buu haddana qaado uu gobol kale sii geeyey without any, maxaa dhihi jiray, tashi asagoo kala sameynin. Dadkay martidu ahaayeen, dadkay calooshooda ku jireen, waa dad xitaa aanan dhanayn 500 people, ugu yaraan waa 300 400 people. Bal waxa dadkaa ku dhaco, Mustafa Cagjar, adaa ka mas-uule, adigaa ka mas-uule. Dhulkan aad bixinaysa ma awowgaabaa ku leh? Markaad annaga martidanada wax siinayso, adigu martida adigu kuu joogto oo, maxaa dhihi jira, dhulkaada joogto maa siisid? Inteed uga keenaysaa? Seed ku fulinaysaa?
Adigu waad ku faraxsan tahay siday wax u dhaceen, adiga oo sheegaya jid loo maray ayaa jirta. Dacawaley wixii ka dhacay waad ogeyd, dagaal xun baa ka dhacay oo ciidanka Liyu Booliiskan lagu laayay, dad badan oo shacabna lagu laayay. Iminkana sida loo hadlayo Daarood iyo Ogaadeen iyo waxyaabo kaleeta ayaa meeshan ka socda. Dee nimayo idinkaad yaqaana sida dowladda loola hadle, maxaad uga hadli laadihiin walaaleyna Amarta?
Horta Axmed Yaasiin, su-aashaas waxa ay daba socotaan waa kaftankii ka dhexeeyey idoorkii iyo Cagdheerta wey. Weligeed way jirtay.
Ku soco.
Afka dowladda lagula hadlaa idinkaa yaqaano markaad leedahay, anugu ma qabo. Dowladdu af lagula hadleeda waa inaad sifo sharciya wax laga raadiyo.
Maya, waxaan idinka baranay xabad Xabad iyo qaylaa idinka baranay.
Qaanuunka dastuuriga ahaa.
Labadaas labadaa idinka unbaa raggan maxaad ku caawin kartaan?
Naqatay 40 kilomitir toos uma lehdin. Xaggana waxaad ka idinka soo gala Dawacalay baa idinka soo gasha xaggan oo maxay ahayday aad gobol aad Isaaq baa gobol isku siisay oo adaaba isku duulay, adaa isku duulay, adiga adaa isku duulay oo maxay ahayday Dawacalay xaggaa markay yeelataa uu Isaaq yeesho. Xaggan dhankana waxaa ahaa gabagaba ahaa oo waxaa ahaa reer Warfaabaa ahaa. Xaggan markii la dhahana maalguur baa leh oo Dhagax Madow, Dhagax Buur bay ka tirsan tahay.
Intaana kasii gudbin qodobkaasi, inta la xaqiijiyey saddex qofood oo shacab ah ayaa ku dhintay, tira intaa ka badan oo ku dhaawacmeen rasaas maanta ay ku fureen militariga Etoobiya shacab mudaharaad ka dhigay Doolow, Soomaaliya. Mudaharaadkaasoo lagu soo horjeedo ciidanka Etoobiya iyo dagaal xalay ka dhacay magaaladaasi. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheikh oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi diyaarado lagu geenayay. Dagaalkaana xalay ka dhacay degmadaasi wuxuu daba socdaa duulaankii colaadihii waayahan bay ka hornayeen gobolkaasi qolyahani Xasan Sheikh.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciidan Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xaala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga maxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay? Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay. Hubkanaga Axmaaraa gubtay. Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay. Etoobiyaan baanu gubay. Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato. Habeenii maalin wiilashanada waa la garaacaa. Midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala uu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Sida haddaba idiin muuqata, halkani waa Doolow, Soomaaliya. Goobtan hadda gubanaysana waa saldhig magaaladaasi ay ku lahaayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu diyaariyay. Goobtan waxaa soo weeraray oo dhulka la sameeyey ciidamada maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya militariga Etoobiya. Sida laga soo xigtay ilaa ku sugan magaaladaasi, dagaalkan xal ka dhacay Doolow waxaa uga dhintay ciidankii Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan, tiro ka badan 20, waxaana jira maxaabiis gacanta looga dhigay ciidankaasi oo ay ku jiraan maxaabiistaasi saraakiil ciidan. Maxaabiistaasna waxaa sii kaxaystay militariga Etoobiya, wuxuuna ku soo aadaya dagaalkani Doolow oo ay qaybta ka yihiin militariga Etoobiya xilli uu ku sugan yahay Addis Ababa odayga Xasan Sheekh ahaa. Waxaana soo baxay warar sheegaya kulan ay yeesheen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed In kulankooda ay kusoo qaateen ayna ka wada hadleen arrinta gobolka Gedo iyo dagaalka xal ka dhacay Doolow Soomaaliya. Wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheekh Abiy Axmed inay faraha kala baxaan arrinta gobolkaasi ayna uga dambeeyaan maamulkooda. Waxaa kaloo ka dalbaday Xasan Sheekh Abiy Axmed inaysan siin Itoobiya wax taageera ah maamulka Jubbaland, loona ogolaaday ciidankiisa Xasan Sheekh inay isticmaalaan garoomada diyaaradaha gobolkaasi uu leeyahay. Dhinaca kale, degmada Beled Xaawo oo isla gobolkan Gedo ah waxaa ka socda maalintii saddexaad dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dagaalkani maanta dhacay uu ka adkaa dagaalada hore, waxaana qayb ka ahaa dagaalkani maanta diyaaradaha qumaatika u kaca oo loogu talagalay ama loo siiyey maamulka Xasan Sheekh inay kula dagaalmaan kooxda Al-Shabaab oo shalay ugu dambeysay ka qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Saakay si lama filaan mar kale dagaal ayaa uga bilowday magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana ku dagaalamayaa ciidamadii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee madax ugu yahay Cabdishiijaan. Dagaalka ayaa waxaa la hadalhayaa in meelo badan oo gaaray, inkastoo khasaare rasmiga aan la soo sheegin, maadaama isgaarsiintii horey loo jaray. Saakana waxaa la jaray isgaarsiintii kale oo dadka ay kula xiriireen qadka WhatsAppka ee Safaricomkina waa la jaray. Xaaladda faahfaahin dhaba lagama heli karo, balse waxaa la xaqiijiyey in dagaal uu mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo.
Qolyahan Xasan Sheekh colaadan ay dagaalkan ay ka hornayaan Beled Xaawo iyo Doolow iyo guud ahaan gobolkaasi ee Gado wuxuu la mid yahay dagaalka hadda ay ka wadaan qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag. Dagaalkoodana wuxuu la xiriiraa qolyahan Xasan Sheekh doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadahan soo socda, ayagoo raba qolyahan Xasan inay ka qabtaan Soomaaliya markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod ah oo ay ku shubtaan oo boobaan. Caqabadda si haysata waxay tahay ma haystaan deegaano ku filan oo ay sanaaduuqdaasi ay geystaan, waana sababta hadda ay xoogga u saarayaan deegaanada aysan ku jirin gacanta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay deegaanku yihiin beelaha Daarood, ayagoo markaas ka cararaya doorashooyinka aysan rabaan inay ku shubtaan ama ay qabtaan inaan la oran waxay ka dhaceen deegaanada Hawiye ama waa doorasho dhinac ka raran. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa Muqdisho. Askartana u taalla checkpointiga ama stoopka waxay si qasab u diiwaangelinayaan shacabka. Shaqadaana maalmihii dambe waxay ka wadeen qolyaha Xasan Sheekh gobollada iyo deegaanada gacanta ay ku hayaan, gaar ahaan gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna shacabkaasi ay ka buuxsanayaan foomamka doorashooyinka ay rabaan in ay isku caano shubaan.
Gaari tignika hadda ii dhigatay way ii gacanjeesa waay wata sawirkaa maxaa ka dheefaa saxaabada waxaa cuna male beerkooda aniga cunugayga qaajahaysa xaarabeese beerkooda aniga maxaan ka dheefaa dowladda maxaan ka dheefaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka muuqata danta iyo duruufta, taasoo la daalaa dhacaysa korinta carruur agoon ah oo uu ku jiro mid curyaan ah. Waxay sheegtay hooyadan Soomaaliyeed in loogu awood sheegtay shaarka dowladda oo si xoog ah lagu siiyey kaarka codbixinta xilli ay u socotay raadinta waxay siisan lahayd carruurteeda.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaan cabsi ka nahay ragga wadooyinka taagan oo la hayo. Waxaa la qaadanayaa kaarka codeynta. Kaarka codeyntu waa fiican yahay, waa wax macquula, laakiin qofkii lagu qasbo hadda caawa anagoo wadada marayno oo qof isbitaal wadno ay nagu dhaheen waxaana qof isbitaal wadno, walaal, way diideen, waxay dhaheen maya. Marka markaan cabaar wadahadal dheer kabacdi waxaan ogolaan inaan kaarka qaadano. Waxaan hadda noo fuuday waayo, maadaama qofka isbitaal wadno waa ujeedaana, waa hadda noo fuuday, tiina way diideen. Marka ma aha in madaxda waxaan ka codsanaynaa dadkan kaarka qaata waa wax macquul, laakiin qofka in kaarka loo xumeeyo oo lagu dirqiyo oo la yidhaahdo waana qaata waa qasabta la yidhaahdo, qofka markaas sanduleen laga dhigo haba waxay noqonaysaa wax macquul noqonayna. Marka taasna saxa waa cabasho.
Markaana bariga Sool, maanta labada xiriira waxaa baaqday shirki waayahanba ka socda Laascaanood, shirkaasoo ay gala ka riixayeen qolyaha Xasan Sheekh. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa doorashooyinkana hadda aan ka soo waramay shalay. Maanta oo shirkaasi wuxuu u baaqday ergooyinkii shirkaasi sheegtay inay ku matalaan beesha Warsangeli, kadib markii loo sheegay ergooyinkaasi hanaanka awood qaybsiga ugu rabaan ee konton kontonka ah inaysan u heli doonin, lagana sii doono maamulkaasi ee saamiga hadda ay ku leeyihiin maamulkaasi Puntland. Taana waxay ka careysiisay siyaasiyiinta Warsangeli damaca siyaasiga lahayd, halkaasna u tegay wax ka badan waxa hadda ku haystaan qolyahan maamulka Puntland. Xitaa waxa la isku dayay siyaasiyiintaasi ergooyinkaasi in loo isticmaalo awood, awooddaasise way shaqayn weysay. Qaarkoodna waxa laga soo saaray hoteeladii, waxaan laga jartay qarashaadka ay ku isticmaalayeen Laascanood. Waxay u badan tahay hadda siyaasiyiintaasi iyo ergooyinkaasi in Laascanood ay ka soo qaataan shandadahooda ayna ku laabtaan deegaanadii markii hore ay ka yimaadeen.
Warsangeliyow, ugaaryahan baad la egtaa ama la simanta. Nagala taga dhaqanxumada reerka, dhaqanxumada kala taga. Wax runta inii sheegaad leedihiin. Qaadan mayno, yeeli mayno. Waxa meesha dhoobanna waa horgallo. Oday iyo habar baa halkaas la soo istaagay, yeeli mayno. War calankii baa laynii bedelay, magacii baa laynii bedelay, maxaa raadinaysaa? Dee waxaa raadinaysaa in laynu waso weeye. Markaa Dhulbaantihii dulqaadkii waaba kasii dhammaanaya. Markan Dhulbaante dulqaadkii baa kasii dhammaanaya. Waxaan ka baqayaa inay tuujo tuuje iyo waxa meesha taagan ay madax xabad kala dhacaan iyo odaygii hinjiye.
Waxaanaan cid qabsata lahayn, cid waxaa weeye kaa celisa lahayn, waa jirida ah ee wada qaylinaya ee meel alla meelkeeda waxa 50 baan rabnaa, 60 baan rabnaa, wada hayuu diidanaa. Warsangeli haddii la doonay ha loo dhigo homework, ha loo diro, ha la yidhahdo deegaankiina soo dhammaysta idinku, idinkoo garaado, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan dhammaystiran oo kale haddaad 50-50 doonaysaan oo dhulkiinina wataa la yidhahdo. Laakiin bannaan cidla baan wax ku qaadanayaa 50-50, deegaanna ma haysto 50-50, canshuur meelaan ka keena ma haysto 50-50, beriis waxa weeye maanta deegaankaygi kama soo cuni karo, kuma laaban karo, cadow baa iga haysta 50-50.
Ugu dambeyntina aan kusoo gebagabeeya mawduucani caaway. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu si adag ugu jawaabay waraaq hanjabaada ka soo baxday safaaradda Jina ay ku leedahay Muqdisho. Waraaqdaasi hanjabaadaasu qayb ka ahaayeen maamulka Xasan Sheekh, waxaana daba socotay waraaqdaasi hanjabaadda ah kulan shalay ku dhex maray Jabuuti intuusan Xasan Sheekh u duulin Etoobiya, Xasan Sheekh iyo safiirka u fadhiya Jina waddankaasi ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland isagoo ka jawaabaya warqadaasi hanjabaadda ka soo baxay safaaradda Jina ay ku leedahay Muqdisho wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: Annaga cid kale kuma mashquulsanin, cidna inaan dembi ka galna ma aaminsanin. Somalilandna waa dal ciddii ay danteeda ka dhex aragto ayna ka wada shaqayn karaan ayaan ka wada shaqayn doonaa. Umana aragno Jeenaha inaan dembi ka galnay. Jeenaha waa dal aan ixtiraam iyo wanaag aan u hayno.